Baryihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey masalada ku saabsan maxay diintu ka qabtaa in loo istaago calanka ama heesta calanka, calanku doona ha ahaado. Marka hees calan la shido ama calanka la weyneynayo in loo istaago oo dadku ay fadhiga ka kacaan, maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Calanka loo istaagayo had iyo jeeraale dadka u istaagayaa arrinta noocaasiya sababo ayay u sheegaan. Sababaha waxaa ka mid ah qofkan inuu muujinayo jacaylka uu waddankiisa uu jecel yahay iyo intimaaga, yacnaa inuu yahay qof muwaadina oo waddankan dadka degan waxa weeyaan ka tirsan. Marka waxaan leenahay horta marka koobaad qofku inuu jeclaado waddankiisa waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray weeye, waa arrin khariisiya bay yidhahdaan culimadu. Adiladuna way tilmaantay, aayaad iyo axaadiisiba arrinta noocaasi way ishaareen. Waddankiisana waxaa looga jeedaa qofku meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, meesha waxa weeyaan uu degan yahay ee hoyga iyo deegaanka u ah. Qofkana taa laguma canaanan karo, lamana odhan karo shareecadaad khilaaftay. Xadiidka odhanaya xub lwatan min aliimaan, waddanka in la jeclaado waa mid iimaanka ka mid ah, waa xadiis mawduuca oo isagu aan jirin. Arrintuna wax daliil u baahan maba ahabe, wax Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku beeray. Qofku siduu u jecel yahay gurigiisa, siduu u jecel yahay beertiisa, siduu u jecel yahay xoolihiisa ayuu u jecel yahay waddankiisana. Ta muhimka waxa weeyaan uun jacaylka waddankiisa uu jecel yahay waa inaanu qofka ku qaadin inuu sameeyo wax shareecada khilaafsan, taasoo ay ka mid tahay inuu waddankiisii ku xidho jacaylka iyo nacaybka, colaadda iyo nabadda, waxsiinta iyo qadinta. Arrimaha noocaasiya alwalaa walbaraa baa la idhaahe, waxay ku xidhan yihiin iimaanka ayay ku xidhan yihiin, oo qofka inta iimaankiisa uu gaadhsiisan yahay waddanku doonaya ha deganaado, qoladu doonayana ha ka mid ahaadee, ayaa loo joojinayaa jacaylka iyo nacaybka iyo waxsiinta iyo qadinta, soo dhoweynta iyo fogeynta. Qofkan isku waddan baanu nahay iyo kala waddan baanu nahay, waxyaabaha noocaasa laguma dhisi karo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Waxaynu ognay Ilaahayna walaalnimada dadka wuxuu ku xidhay iimaanka, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayuunbaa walaala ah, walaaltinimada adduunye ilaa aakhiro xidhiidhsanna waa taas. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi almuslimu akhu lmuslim. Marka waa in waxyaabo khaldan aan laga dhalin jacaylka qofku waddankiisa uu jecel yahay oo aanay shareecadu u diidanayn. Waddankiisa hadduu cadow soo weeraro, dee gaaladu ay soo weeraraan, qofka muslimka ahi waa difaacaya, oo inuu difaaco waa arrin waajib ku ah. Difaaca noocaasiyana waa inuu u niyeysto dhul islaam inuu difaacayo, si difaaciisa iyo dagaalkiisu u noqdo mid jihaad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaya oo ajar waxa weeyaan uu ka helayo. Arrinta kale ee la xidhiidha masaladan calanka loo istaagayo, calan horta ma la samaysan karaa? Waxaan calanku wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu jiray, laakiin looma isticmaali jirin inuu astaan wadan inuu yahay. Waxaa loo isticmaali jiray un dagaalka, raayaa la odhan jiray. Had iyo jeeraale dagaalka marka la gelayo ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadu ay qaadan jireen. Waxaanu calaamad u ahaan jiray halka uu joogo hogaamiyihii iyo dagaalgeliyihii ciidankaasi watay, si ay ugu yimaadaan. Haddii calankaasi markaa dhulka uu dhaco oo dee hogaamiyihii la dilo, arrinta noocaasi waxay calaamad u ahaan jirtay ciidankaasi in la jebiyey. Saa awgeed calanku inuu dhulka u dhaco aad baa looga ilaalin jiray. Maaha in marada la ixtiraamayay oo sideeda loo weyneynayay, laakiin waxa ka dhalanaya awgeed ayaa inuu dhulka u dhaco waxa weeyaan laga ilaalin jiray. Sidii dagaalkii Tabuuk oo kale ka dhacday, ghaswatu Mu'ta baan u jeedaa, saddexdii saxaabiye calanka qaaday u kala dambeeyey mid walba la dilay, calankaasi dhulka inaanu u dhicinna aad bay ugu dadaalayeen. Laakiin marka lasoo noqdo ee magaalada la yimaado iyo dhulkii ay deganaayeen, calan meel la suri jiro o la odhan jiray waa calankii dowladda ma jiro. Dadka muslimiinta ahina waajibku waxa weeye inay dowlad qura yeeshaan dhammaantoodba, sidii dee wakhtigii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo khulafada ay ahaayeen. Laakiin haddii hadda ay muslimiintu dowlada kala noqdeen, la odhan maayo waxaan waxba kama jiraan oo waxba laga soo qaadi maayo, axkaam loo yeeli maayo oo dowlad kasta madaxweynaha muslimka ee ka taliya wanaagga lagu adeeci maayo, la odhan maayo. Dowlad kasta oo muslimo maanta dhulka dusheeda ka jirta waxay leedahay xukumkii uu lahaa ninka amiirka ah ee muslimka ah ee muslimiinta u taliya, oo ah in wanaagga lagu adeeco, wixii xumaanana In waxa weeyaan looga nasteexeeyo. Marka waddan waliba waa yeelan karaa calan astaan u ah oo lagu garto oo la yidhaahdo waa calankii waddankaasi, waddan hebel la yidhaahdo. Qadiyadda ku saabsan calanka in loo istaago, istaagga noocaasiya haddii qasdiga iyo ujeeddada laga leeyahay iyo niyada lagu istaagaya ay tahay in la weyneeyo maradaas, weyneyntaasoo ay la socoto khuduuc loo khuduucayo iyo dullow loo dulloobayo, qasdigu hadduu kaa yahay iyo niyadu, arrinta noocaasi ma bannaana. Qof walibana qasdigiisa iyo niyadiisa isaga ayaa og. Waxaana arrinta noocaasi gaari kartaa xaddu shirki bay gaari kartaa, ilaa xuduudda shirkiga, arrin qofka tawxiidkiisa iyo iimaankiisa wax yeesha. Waayo istaagga noocaasa, qiyaamka noocaasa, qasdiga loo istaagayaa uu yahay weyneyn ay la socoto khuduuc iyo tadallul, isdulleyn. Ilaahay baa subxana wa tacaala la gaara, waa cibaado. Waa ka Ilahay yihi waquumuu lilahi qaanitiin. Ilahay waa ka yidhi yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Markuu yowma alqiyaama Ilahay subxana wa tacala uu ka warramayey malaa'igtu oo malku Jibriil uu ka mid yahay inay Ilaahay subxana wa tacaala isu taagayaan tacdiiman wa khuduucan wa tadalulan lahu, weyneyn awgeed iyo khuduuc Ilahay u khuduucayaan u khushuucayaan iyo isu dullayn. Marka ka noocaas isagu waa cibaado oo ma bannaana calan iyo qof midnaba in loo sameeyaa ma bannaana. Haddii aan qasdiga noocaasa aan looga jeedin, sifada noocaasa aanu wadan, qofku uu leeyahay anigu maradan dee waaba mara oo anaaba qof bani aadama muslim oo ka sarreeya, waxba u khuduuci maayo, isuna dullayn maayo, ee ujeeddadu waxa weeyaanuun inaan muujiyo uun inaan ka mid ahay calankaasi waddanka uu astaanta u yahay dadkiisa. Masalada noocaasa xukumkeeda culimmadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood way diideen, in badan oo culimada casriga nool ka mid ah. Masaladu waa masalo casrigan uun waxa weeyaan soo darisay. Waxaanay diidmada noocaasiya ku sameeyeen, waxay idhahdeen arrinkani waa arrin dadka muslimiinta kaga yimi xagga gaalada, markaa gaala isu ekaysiin ayaa ku jirta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxa kale u diideen, waxay yidhaahdeen dee weyneyn baa ku jirta, oo qaarkood dee waxaabay leeyihiin mar walba weyneyn baa looga jeedaa, oo qofkani dee ciyaar isagama istaagayo, oo sababta uu u foorarsanayo ama uu gacmaha meelaha qaarkood u saarayo dee waa khushuuc iyo khuduuc iyo isu dullayn uu isu dullaynaya bay yidhaahdeen. Iyagu xukunka halkaasay mariyeen. Culimada qaarkood oo casriga nool oo dee majaamicda fiqiga qaarkood ay ka mid yihiin iyo hay'aadka fatwada waxay yidhaahdeen istaagga makhluuq la isu taagaa mar walba cibaado maaha. Marka haddii looga jeedo uun salaan uun looga jeedo iyo muujin qofkani uu muujinayo waxa weeyaan inuu calankaa dadkiisa uu ka mid yahay, intaasoo qura haddii ay tahay wax dhibaatiyo kuma jirta bay yidhahdeen. Arrinta tashabuhana waxay yidhaahdeen gaala isu ekaysiinta, shaygani hadda wax gaalada ku gaara maaha. Hadduu marka hore xataa xaggooda ka soo bilaabmay, wuxuu noqday wax faafay oo dee gaal iyo islaamba ka dhexeeya, sida dharkaa dee maanta la wada xidhanayo ee gaaladuna ay xidhaan, muslimiintuna ay xidhaan, lagana yaabo asal ahaan inuu ka yimi waxa weeyaan xagga gaalada. Marka arrintu sidaad arkaysaan arrin fudud maaha, maadaama markaa aanay waajib ahayn in laysu taago maradaas, sunnana aanay ahayn oo shareecadeennu wax ina fartay arrinta noocaasi aanay ahayn. Waxa u badana xataa cidda dooda ka keenaysa waxay ku sifayn karaan ay tahay inuu yahay wax mubaaxa uun bannaanoo qofku ajarna aanu ka helahayn, aanu kuna dembaabahayn, khilaafka noocaasina uu ka taagan yahay, dadkuna qasdigii iyo sababta loogu istaagayo aanay aada u kala garanahayn, oo qaarkood dee weyneyn iyo khuduucitaan iyo in loo foorarsado waxa weeyaan marada noocaasi ay isugu taagayaan, waa in layska daayo weeyaan. Dee waxyaabo kale hadday raacaanna, sida iminka dhacda, muusig baa waxa weeyaan ayaa la raaciyaa iyo waxyaabo kale, dee muusiguna sidiisa ayaanu u bannaanaynba haddii calan laysu taagayo loo garaaco iyo haddii wax kale loo garaacaba. Marka iminka kolley istaaggan calanka loo istaagayaa sidan hadda uu yahay marnaba kuma bannaana. Xukumkiisa asalkaana sida aan sheegay ayuu u kala qaadmayaa, mid ay culimmadu isku waafaqsan yihiin inaanu bannaanayn, bal shirki gaadhaya oo qofka tawxiidkiisa iyo iimaankiisa khalkhal gelinaya, iyo mid ay culimmadu ay isku khilaafeen. Waracuna wuxuu keensanaya xataa ka ay culimmadu isku khilaafeen qofku inuu iska daayo. Waayo rasuulku wuxuu uhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii aad ka shakido xalaalnimadiisa iskaga tag, waxaa xalaalnimadiisa aanu shaki ku jirin oo fara badanna waxa weeyaan u tag. Ilaahay baa subxana wa tacaala weyneyn inaga mudan.
Dad laga yaabo Ilaahay subxana wa tacaala inaanay weyneyn oo inay isu taagin oo aanay salaadba tukan ayaa maradaa yar isu taagaya oo weyneynaya. Weyneyn nabigeeni Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inaga mudan. In istaag lagu weyneeyena rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa karaahiyeysan jirayba, say saxaabadu yidhaahdeen, umaanaan istaagi jirin bay yidhaahdeen, waayo arrintaa inuu dhibsanayo karaahiyeysanayo ayaanu arki jirnay. Qofka bani aadamkaa ee kuu yimaada haddii uu isagii taagan yahay, aduuna markaad salaamayso waad istaagi kartaa, wax dhiba ma laha. Oo axaadiistana taasi way kusoo aroortay. Kaana nabiyu yaquumu ilaa Faatima wa taquumu ilayhi. Sacad ibn Mucaad oo kale isagoo dhaawaca markii la keenay, rasuulku wuxuu yihi: "Quumuu ilaa sayidikum," ayuu yidhi. Xadiidka uu rasuulku calayhi salatu wasalaam yidhi: "Man axaba an yatamahala lahu rijaal bilqiyaam falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofka jeclaada raggu inay isu taagaan, meesha uu naarta ku leeyahay u diyaar garoobo. Wuxuu ku saabsan yahay nin isagoo fadhiya jecel in la dul istaago. Ta noocaas iyadu ma banaana, isaga inuu fadhiyo la dul istaago. Xataa nebigu calayhi salatu salaam salaadda markuu fadhi ku bilaabay, fadhi uu ku tukanayey ee saxaabadu ay istaageen, arrinta noocaasa uu ka diiday. Qofkii oo fadhiya in lagu ixtiraamo ama lagu weyneeyo inay dadku isaga dul taagnaadaan, arrinta noocaasi ma banaana. Laakiin qofkii kuu yimi isagoo soconaya kuu yimi, markaad salaamayso ama aad soo dhaweynayso, isagiina uu taagan yahay, taasi waa loo istaagi karaa, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.